Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo goob raashin lagu qaybinayay dadweyne ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay in ciddii qoyskooga kusoo biirta lala soo socodsiiyo si markaasi looga eego caabuqa xanuunka coronavirus. Barasaabka gobolka Awdal ayaa arrintaasi ku sheegay mid ay dadaallo xoogan ugu jiraan sidii xanuunkaasi loo xakamayn lahaa, maadaama gobolka Awdal ay ku yaalaan laba xuduudood oo waaweyn oy la leeyihiin dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayo, horu xanuunkani cid kastoo u gaadho waa iswada cadow. Innaga waxay noo yar dheeraada halka aan uga faa'iidaysanaya caafimaadka inteennan gudaha ama meel aan isugu nimaadno. Horta dee ururada waa sidaa maayarkuu sheegay, waa sax inaan dee la isugu iman la kala yar baado. Warta kale, innaga waddooyin Etoobiya bay nagu furan, Itoobiyana bahalkan waa laga helay. Dadkana waxaa adduunyada waxa ka nabad galay ciddii albaabkeeda xidhatay. East Yurub, iminka bariga Yurub way xidheen albaabadooda. Waa cidda weli ka faya qabta, wax kalena kuma faya qabana, albaabkoodii bay xidheen. Waddan kastii wuxuu yidhi cidina noo suga, cidina noo bixin. Halkaanu hadhow gebgeblan lahaa inuu lacag iyo kharash baxayo iyo daweeyo hala daweeyo. Anigu waxaan odhan lahaa, war qofka inagu soo kordhay waynu iswada garanaynaa, qofba qofunbaa garanaye. War bal soo yaar baar ha la yidhaahdo, ceeb maaha moogta dee. Oo aan dee iskaantaroolo shacbigu waddaniyaddu ha shaqayso, waddaniyaddu dadku booliiska ma sugaan iyo dee cidda shaqada leh ee dadku arrimaha qaar muwaadinimay muujiyaan. Walaalkiina ahaadee, walaalkaalayo isu soo baadh. Intaasoo kaliya loo yidhahdaa baa wanaagsan. Intaasaa fariin dadka u farayaa. Wixii lagu soo kordhaa si aan wada ilaalino oo soo ogeysiino xaafadayda qof baa maanta ku soo kordhay. Sidaasaan kaga baxayaa.